Ninkaa Mareexaan markuu yimid baa horta Hiraabna shiray, muxuu ahaye, Munduloodna shiray, Kuumadana shiray, SDF iyo Artigi iyo magaraysa xaggaa Kabalexe adigu ay shireen. Waxaan cabsidan faraha badan marka waxaa keento waxaa weye, iyo qaylidan waxaa keento waxaa weye, wixii Farmaajo run waa iska iyo asaga lafkiisu waa qabiili weeye oo reerkiisii waana Siyaad Barrena saasuu ahaa, Allah u naxariisto. Markuu sii dhimanayay nin Mareexaan oo Geda ka yimid iyo gobollada dhexe ka yimid oo aqoon lahayn oo jaahil ayaa darajooyin iyo bahashii lagu saxayo lahaa orod ulna intii loo dhiibo, magaraysa, dadka iska darbaaxay. Marka Farmaajo waa iska jirtaa qabiilkaa iyo reer Dalal iyo reer Diini iyo ma Geda qabsi iyo reebelada waa ku jirtaa. Laakiin cabsida marka pictureka weyn ee jiraan idiin sheegaa. Farmaajo wuxuu create gareeyey waxayna madaxda horeeto ay samayn karin. Maxaa waaye? Wuxuu samaystay dad siyaasiyiina oo SBM ta, SNM taas, ma garanaysaaye, SSDF taas ka soo jeedo fara badan oo loyalty, very loyalty, oo aan hadal soo celin karin, ma garanaysaa, oo aan dhihi su'aal weydiin karin Farmaajo. Hal su'aala ma weydiin karaan Majeerteen wasiiradooda ama qaar siyaasiyiin ama ma garanaysaa odayaal dhaqameedya ha ahaadaan. Abgaal Cusmaan sidoo kaleeto, rag siyaasiyiin hore ahaa, rag asaga hadda siyaasadda ugu jiro oo dhaqaalena haysto, awood haysto oo loyalty create gareey. Dhinaca kale ee SBM sidoo kale. Marka cabsida marka ugu weyn ee faraha badan ee meesha jirto waxaa weeye Farmaajo 4tii sano aqliyan, maskixiyan si nadiif ku dhammaysto. 4taas sanana intuu dalka uu xukumayey wuxuu shaandha u qaatay ama baastamiir waxa loo yaqaano ee baastada marka la karsanayo intii lagu shubo, biyaha lagu shubo, yuu shaqshaq u qaatay, uu miirayay, ma garata, baashi buu miirayey. Waxaa weeye wax wuxuu la soo baxay ulays. Fiiri, 3 yearska xukunka hay Farmaajo, baastamiirka intuu qaatay buu kala miiray. Wuxuu la soo baxay intii nadiifta ahayd, magaraysaa, nadiifta ahayd markaas qaabkii adiga dib u noqon mayno iyo la soo baxay. Ummadda Soomaaliyeed been bay isu sheegtaa, been bay isu sheegtaa, been bay isku maaweelisaa, qayaali bay isla hortaagayiin meel walba intay joogaan, meel kastay ku sugan yihiin, ama madax ha ahaado ama shacab ha ahaado ama waayeel ha ahaado ama qof, ma garanaysaa, ee qaangaaro hadda soo qaangaar ha noqdo. We lying, been baan isu sheegaynaa, been iyo maaweelo qayaali ah ayaa ku wada jirnaa. We all qabiiliistayaal baan nahay, kudiganaga qabiiliistayaal baanu nahay. Wallahi been maaha, waxaanu nahay qabiiliistayaal qabyaaladdu ay ku wada weyn tahay baan nahay. Aad iyo aad qabyaaladiistayaal waxaan nahay, been maaha. Soomaali oo dhan, nin iyo naagba, ama Jabuuti ha joogo ama Jigjiga ha joogo ama Xamar ha joogo ama Hargeysa ha joogo, waa qabiiliistayaal baanu nahay. Qabyaaladda aynu weyn waanu aaminsannahay. Diinta Islaamka waxaan ka jecelnahay qabyaaladda ka jecelnahay, waa xaqiiq weeye. Car yaa been dhigi karo? Kee weye ka Duqbilow ku eedeyn karo? Duqbilow reer Cabdillaah noqotay, Ogaadeynaa noqotay, kee weye ku eedeyn karo? Nobody. Okay, waxba taa kusii dheerma, waa xaqiiq jirto weye, laakiin isuma sheegna, been baan isu sheegnaa. Soomaaliyey, calanka buluugow, Soomaaliyow, dowladay, madaxay, qabyaaladda ka caray, qaran baan rabnaaye, beenaala waay. Ka dowladda taageerayo ee dowladda u jibaysan right now ee kula dagaalamaya dowladda taageersan, in adeerkii baa wasiire, in adeerkii baa madaxweyneah, in adeerkii baa ra'iisul wasaare ah. U fiirso, wallahi been maaha. Ka dowladda ka soo horjeedo reerkooda waxba kuma laha. Ka mucaaradka dowladda ku eeba isku reeryihiin, saasuu dowladda ka soo horjeedaa. We lying, been baan isu sheegaynaa. Waay been isugu sheegaynaa? Waana xaqiiqda ka hadalna wey. Ha been iyo qayaali iyo maaweelo yaa ku wada jirnaa, waa ismaaweelinaynaa. Been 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 baan isku maaweelinaynaa. Qabyaaladda ka cararaay, qurunka ka cararaay, ciddan ka cararaay, waxaan ka cararaay, saa ka car, been wey. Ardaaga guriga aad joogtid iyo qabyaaladda ka jirtaa way ka socotaa aad iyo aad. Marka waxba taa kusii dheeraan maayo. Xaaladda hadda jirto, arrinta hadda Soomaaliya ka taagan ay ka jirto, anoo Duqbilow Gorfeena. Shalayto waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay beesha Mundulood Mundulood haddaa maqashaan waa Abgaal Cusmaan wey. Haddaad Mundulood maqashid, waa Abgaal Cusmaan wey. Dhegayso, shirkan shir baa ka horreeyey. Shirkan shalayta ka dhacay magaalada Muqdisho ka dhacay, shir baa ka horreeyey. Wuxuu ka dhacay magaalada Kismaayo ka dhacay. Magaalada Kismaayo waxaa isugu yimid beel la yidhaahdo Kuumade. Haa, Kuumade beel la yidhaahdo yaa isugu timid oo sida Munduloodka, macnaha kaararka meesha. Waxaan rabaa inaad fahantaan ciyaartan ciyaar hadda bilaabatay ma waa ciyaar soo socotay, waa ciyaar dowladdii federaalka, dowladdii militariga aheed ee Soomaaliya ciyaartii lagu ruday wey. Dhegeyso, Mundulood iyo Kuumade iyo Xawaadlo magacay wateene meellay ku shireeyeen iyo hadda shirka soo socdee Kablalax iyo howlaha hadda socdee faraha badan waa kaarar lala soo baxo marka la rabo in dowladda iyo magaranaysaa iyo siyaasadda iyo magaranaysaa sadbursiga waa wakti lala soo baxo weeye. Dhegeysta halkeedu, dhegeysta. Waa markuu sadbursiga socdo ee siyaasadeed ee hunguri iyo kaarar iyo kuraas la raadinayo yaad maqlaysaa magacyo aad hore u maqlayn. Mundulood waa Abgaal weeye. Waxaa soo raacdo afar saddex yar yare oo aadan weligaa maqal oo qabiilo yaryare oo Abgaasha la degto yaa lagu darayaa. Macnaha sababta Mundulood marka loo qaadanaya waxaa weeye dagaalka in la ballaariyo oo dhaqaale ahaan, hub ahaan, maskax ahaan, aqli ahaan, magaraysaa, si loo ballaariyo. Waad fahmaysan baan malanaya. Marka Munduloodkaasi waxaa weeye waa Abgaal Cusmaan oo majority-ga ah iyo afar qabiil oo maanta oo Abgaash la socoto oo aad ugu faraxsan in ay macnaha Abgaal Cusmaan ay tiraahdo, ma garanaysaa, Mundulood. They become happy and they ready to fight and, ma garanaysaa, diyaar bay u yihiin inay dhaqaalaha bixiyaan, hubka bixiyaan, qaabka dagaalka loogu meesha loo socdo in la aada la rabo. Macnaha in, ma garanaysaa, aad bay proud ugu yihiin. Dhegeyst, laakiin hadhow marka arrintani dhammaato, Abgaal Cusmaan Abgaal Cusmaanu noqonaa, maxoogiisu iska cun. Kuwii Munduloodka lagu dhahay hadhowdii waxaa weeye Munduloodkaas waa la hilmaamaya, macnaha waxa waa basal wey. Marka idinku dheereen maa inaa idin fahansiiyaan rabaa. Dad badan baa dad weydiinaya, waxay lahay: "War muxuu ahaa Munduloodka?" Shirkan shir baa ka horreeya, wuxuu ka dhacay Kismaayo. Shirkii Kismaayo ka dhacay waxaa isugu yimid qabiil la yidhaahdo Kuumada. Weligaa miyaad maqashay Kuumada? Maya. Anigoo ka dhashay oo beesha Kuumada ka soo jeedo, meelin dhaweed bay gu horreysoo barto, beenna maa. Ee Kuumada, shirkii Kuumadaa ka horreeyay. Kuumada majority-giisa wuxuu ahaa beesha Absameed. Beesha Absamana haddii aan kuu qurxiyo, beesha Ogaadeen wey. Waa sida hadda Muduloodka aad ula yaabanta kaleeto. Shirki Kuumada marka Ogaadeen baa majority ka ee qaab, magaraysaa, siyaasi masad bursi ama qaab siyaasadeed baa loo socdaa oo wax loo raadinaya. Marka waxaa la soo qabanayaa Kuumada la leeyahay, waa sida Muduloodka kale. Kuumadaha marka waxaa soo gelayo Weyteen, Gelimeys, dad aadan weligaa maqal oo ma garanaysaa marka horeeto aan la sheegi. Lakin markii Kuumada la yidhi, Gelimeys oo kaleeto waa soo kacaya, ma garanaysaa, Weyteen oo kale wuu soo kacayaa, Bartiroo kale wuu soo kacayaa. Marka waa dad yar yar oo fara badan, waa Soomaalida majority-geeda wey, laakiin qabiil madaxa looga istaago oo markii baasha hadhow la helo ama sadbursigii iyo qaabkii wax loo rabay hadhow markii la helo, Mundulood Abgaal buu noqonayaa, Kuumada wixii la dhahaynaya Ogaadeen buu noqonayaa. Soo yar yarkii maanta laga farxiyey ama dhawaaqayo ama sabcinayo ama ilalaashayo ama dhaqaalaha bixinayo ama u durbaantumayo inaan 1991 ama dib loogu noqdo oo kaleeto, anigoo fikirkayga hadlaa oo xalaala duqbulow hadalkayga aad u dhegeyso. Hadhow markii ay Mundulood kursiga ku fariistaan oo ay awoodda helaan, they become Abgaal Cusmaan. Mundulood yar yarow, cid ku taqaana male. I don't know you, ma ku garanayo, cid ku garanayso male. Hadhowdii ma garanaysaa Mundulood hadhow marka haddana Mundulood marka la sheego yuu soo kacay aad iyo aad. Waa ta hadda jirto wey kumadana soo marka inaad saa u fahantaan baan rabaa. Marka shirarkan iyo xaaladaha socdo iyo waxa socdo inaad aad iyo aad u fahantaan baan rabaa. Cali Mahdi iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka hadlaya, waan usoo socdaa. Shirkan waxaa ka horreeyay shirkii Kuumade. Shirkan waxaa ka horreeyay shirkii Abgaal iyo adeerkood yaa ka horreeyey.
Ayaga magacooda kore magac bay lahaayeen, wuu iga fakaday, ma aqaano. Waxaa ku jiray Duduble, ma garanaysaa, Saruur iyo waxba. Saruur waa Abgaal naftiisa. Adiga dhowr jifo yaryar oo isla Habargidirta kaarka credit cardka la xoqoto oo authorized ahaan ugula qoro credit cardka yaa kula jirto, adeerkooda Duduble, qolo kaloo ayagana yar yare, adi ilaa dhowr iyo 20 yar yar oo yar yar oo Habargidirta, ma garanaysaa, Habargidir baan wada dhalanay aad ku garanaysid. Dhegeyso, Habargidir yaan wada dhalanay, isugu kaa sheegayo, isugu kaa caddaynaya. Adiga waxaa la fariistay Hobyo, shirka Habargidir iyo adeerkood iyo inta la socota la yidhaahdo ahaa. Shirkaasi waxaa ku xigay shirkii ay qabsadeen beesha Xawaadle ee ayadana Muqdisho ka dhacay. Shirkan been hadda u dambeeyey ee beesha Mudulood isugu timid muxuu kaga duwan yahay shirarkii ay qabsadeen Kuumade oo Kismaayo isugu tagay, shirkii uu qabsaday, ma garanaysaaye, ee Habargidir iyo yaryarkoodii ay Hobyo ku fariisteen, iyo shirkii ay fariisteen, ma garanaysaa, Xawaadle uu Muqdisho fariistay? Xawaadle waa Hawiye independent wey, aad iyo aad uu fariistay. Muxuu kaga duwan? Inaad fahantaan baan rabaa. Shirkan marka Duduble, haddii odayaasha dhaqanka iyo, ma garanaysaa, ee bulshadooda ay fariisan lahaayeen sidii ka dhacday ee Habargidir ay samayso Hobyo, siyaasi caana ama siyaasi xil haya kama qaybgelin, ma garanaysaa? Madaxweynaha baxsadka ubaa tagay, ma garanaysaa? Ma garanaysaa, Kismaayana sidoo kaleeto odayaasha fariista, Xawaadlana sidoo kaleeto. Shirkan marka Dudub, muxuu ahaaye, Mundulood ee ka dhacay Muqdisho waa ka duwan yahay. Weji kaloo cusub oo waddo kaloo cusub ayuu shirarkii ay qabaa'ilada qabsanayeen u saaray. Shirkan Mundulood ee ka dhacay Muqdisho waxaa ka soo qayb galay madaxweyneyaal dalka Soomaaliya soo maamulay oo calanka Soomaaliyeed ummadda ku matelay oo qarankii ummadda Soomaaliyeed mas-uul ka noqday ayaa soo dhex fariistay shirkii Mundulood. Sidaas weji cusub iyo, ma garanaysaa, waddo cusub uu waddada ku saaray shirka. Waan usoo noqonaya shirkaa. Shir baa ku xigo oo hadda dhici doono. Hadalkaygaadu dhegeyso. Shirkaasi hadda dhici doono ee soo socda waxaa la yidhahdaa shirka Kablalaxa. Qabaa'illa aadan garanaynin oo Soomaaliya aad horay ugu maqal yaad maqlaysaa. Magaalada Garowe 25-ka March waxaa isugu tegi doono beelaha la yidhahda Kablalaxa iyo siyaasiyiintooda yaa isugu tegi doono. Hadalkaygaad dhegeysa. Beelaha Kablalaxa iyo siyaasiyiintooda yaa waxay isugu tegayaan magaalada gaal, muxuu ahay, Garowe la isugu tegayaa. Hadalkaygaad dhegeysta. Shirkaa Kablalax ee ka dhici doono Garowe ka dhici doono, asagana weji kale cusub ayuu yeelan doonaa. Weji cusub oo kale ayuu yeelan doonaa oo Soomaaliya waxay yeelan doontaa wejiyo cusub oo aad iyo aad u cusub ood ku wareertaan bay yeelan doontaa. Okay, dib baan ugu soo noqonayaa Mundulood shirkoodii. Marka Mundulood shirkooda, shirkii Habargidir ee Hobyo iyo shirkii Kuumade ee Kismaayo iyo shirkii Xawaadle wuxuu kaga duwan yahay baan idiin sheegay, hore idinku sheegay. Madaxweyneyaal dalkan soo maray, madaxweyneyaal dalkan soo maray ayaa ka qayb galay. Wuxuu kaga duwan yahay shirka Duduble ee Muqdisho ka dhacay shirarkii ay qabsadeen Kuumade iyo Habargidir iyo adeerkood iyo yaryarkoodii iyo Xawaadle ay qabsadeen. Wuxuu kaga duwan yahay shirkii Mundulood ee Muqdisho ka dhacay, waxay sheegteen magaalada Muqdisho, waxay sheegteen magaalada Muqdisho, waxay sheegteenay cod dheer ku sheegeen inay magaalada Muqdisho ayagu leeyihiin, maqaamna ay u baahan tahay. Dhegayso, messagekaana waxaa loo dhiibay ninka la yidhahda Cali Mahdi. Madaxweyne Cali Mahdi wuxuu public asoo laga daawanayo oo Soomaali weyn oo dhan ay daawanayso ayuu wuxuu yidhi Hiraab, macnaha Hiraab yani Mundulood waa qaran, Mundulood waxaysan rabinna Soomaaliya kama dhacayo. Dhegeysta, Mundulood waxaysan rabin kama dhacaya Soomaaliya. Dhegeysta, Mundulood waxaysan rabin kama dhacaya Soomaaliya, kamana soconayo, oy macnaheedu la fahmi karo cid walbeeto ay magaranaysaa miiska iyo bannaanka u taal. Hadalkaygaadu dhegeysta. Shirkan Mundulood ee Muqdisho ka dhacay, horta Mundulood nasarkiisii baan isaysaninoo ragga Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geediyo, ra-iisul wasaarihii hortee dalka Soomaaliya ahaa, iyo ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Cumar Finisha, guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, iyo Rag iyo adiga intaas siyaasiyiinta ka soo qaadanaya raggaasoo ayagana, ma garanaysaaye, waa Mundulood weeye, ma garanaysaa, howl kale wata Munduloodkii baan, ma garanaysaa, meeshan. Marka taas geli maayaan tee arrintan arrimaha gudaha reerka ma geli. Marka waxaan xagga ku wajahay Habar Gidiray, Hobya fariiso, Kablalaxow Garawe isugu tag, Kuumadow Kismaayo tag, Mundulodow macal madaxweynayaashaadi soo qaado, waxaa timaadaa Muqdisho, Xamribow, oo waxaa tidhahdaa Xamar annagaa leh, unukaa leh. Waxaanoo dhan xaggay ku socdaan? Marka inaad fahantaan, marka waxaanoo dhan waxay ku socdaan dowladda federaalka Soomaaliya wey. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo garaysa xukunka hadda jiro ayay ku socotaa. Si kalaan marka idiin tusi, Garawa shirka ka dhacaya waa SSDF weeye. Shirkii Kismaayo ka dhacayna waxaa weeye, ma garanaysaaye, waa SBM weeye. Shirka hadda ka dhacay, ma garanaysaaye, Xamar ka dhacay iyo Hobyo laysku darayna waa USC wey. Halkaa iyo Hargeysiya Muuse Biixiyo SNMna waa kacsan tahay, Farmaajo ma soo geli kariyo, dagaalkaasi ku jiraan. Inaad fahantaan rabaa, wax badanna fahanto, inaad fahanto macnaha oo si wanaagsan oo qurux badan u fahantid baan rabaa. Garawe iyo shirka soo socda waa SSDF wey, jabhadda Maxamed Siyaad Barre la dagaalanta. Hobyo iyo Suga weligood waa kala fadhiyen, Calimaad iyo Caydiid weligood waa kala fadhiyeen. Mundulood iyo Habar Gidir waxaa weeye ama ha isu yimaadaan ama ha tagnaa, laakiin shirarkay fariisteen korka weliba ku dhawaaq Cali Mahdi, ma garanaysaa? Inkastoo Habar Gidir hadda ee isleeda Cali Mahdi hadda ka hor 19 waa idin khiyaaray qadka cagaaran isku soo dub Hiraab waa USC wey. Shirka ka dhacay ee Kismaayo ka dhacay ee Kuumade waa SBM wey. Waa un tabti sawirka aniga idiin sheegay, waa tabti 1991kii iyo dhammaadkii ee 80-aadkii markii dowladdii la rudayey Maxamed Siyaad Barrow. Raxaweyn iyo Baydhaba waa iska fadhidaa, waa hurdaan ayagu, waa lafta galeer, lafta gareen iyo ilmo gareen iyo heblow gareen iyo heblaayo gareen weeye. Aad iyo aad waa aroon keen aroon gareen ilmo gareen, magaraysa? Ilaahay abaar uma keeno oo kolley xaalad baa qasanoo waalan weeye, magaraysa? Lafta gareen ayagu Maxamed Siyaad Barrena waa iska taageerayeen, Farmaajona waa iska taageerayaan, ilmo gareen waa iska hurdaan. Laakiin geleyda aastaan leen Raxaweeney, hadday maqlaysaan, geleyda dhulka gishta oo aasta, ilaa waxaan idinku warba kabaysaan saan anigu waa arkoon u analyse garanaya. Raxaweyn shiraysana ma arkin, Digil Mirifle meel isugu yimid ma arkin weligood. Hal mar bay shireeno lix gobol iyo balaaya la yimid nagala tagaa lagu yiri. Marka Raxaweeney ama Digil Mirifle, geleyda dhulka gishta. Hadalkaygaad u dhegeysta, Raxaweeney, geleyda dhulka gishta oo aasta. Waa SSDF, USC, SBM waa kacsan yihiin. Ilaahay ha dejiyo oo xaaladda dejiyo. Okay, fasiraadaasi saa usigal. Marka waxaan rabaa inaad xaqiiqdaan imaadnaan rabaa oo reality waxaan meesha ku socdaan, meeshay waxaan ku socdaan waa dowladda federaalka Soomaaliya. Ma garanayo, mana fahmi karno oo anigu adiguna ma fahmi karti. Macnaha markuu nin Mareexaane madaxweyne noqday, maxaa soo celiyey jabhadihii oo USC, SBM, SDF? Maxaa soo celiyey oo shir waa un ma fahmi karno. Laakiin xaqiiqda iyo realityga jirtaa waxay tahay madaxweyneyaasha dalka soo maray ee la xishoon waayeen oo Xasan Sheekh Maxamuud oo macawiista madaxa ku wato uu hiraa Mundulood usoo dhex istaagay oo uu qabiil ugu dhaartay oo yidhi weliba waa laysa saarayaa uu u yidhi. Yaan marka idii fasiraya, ma garanaya mana fahmayo nimankan. Ultima isku meel bay tegi doontaa nimankan Sada Mareexaan. Horta waa Ilaahay hadaayo oo waa dad, magaranaysaye, haddii aan la xaqiraynin oo aanan hoos loo dhigaynin oo aan la yeesaynin, horta waa dad xadaare Ilaahay aqli iyo maskax u keenay wey. Waa, ma garanaysaaye, waana IQ Soomaaliya wey reality marka laga hadlayo. Ma inaan qabiil kale iyo dad kale ku xadno, because waxaasoo SBM, USC, SSDF iyo SNM iyo waxaa lala dagaalamayo waa un beeshan Sade. Dad kale iska wataana kale waa Murursada, waa 24 hour baa lagu soo qabtaa isaga, faa'iido badan bal meesha. Muhiimadda ugu weyn waa uun nimankan Sade Mareexaan wey. Markii uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha ahaa, markii Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu madaxweynaha ahaa, markii uu Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay xafido, uu madaxweynaha, USC na ma shirin, SBM na ma shirin, SSDF na ma shirin. Sababta marka keentay hadda in la shiro ooy Munduloodna ay yidhaahdaan Habar Gidiray Hobyo ka soo tagoon heshiino oo USC iyo hawsheedaan wadanay leeyihiin. Waxa keena waa nin Marexaana madaxweyneha 4 sano u dhammaysto. Anigu reality ka hadlaa, xaqiiqda siday tahay iyo say wax yihiin baan waan la sheegay. Dad badan waxaan arkay Duqbilow ku mashquulayo oo dhahay lacag baa loo furiyay, lacag baa la siiyey, lacag. Anigu fikirkaygaan hadlay. Meesha waa social media, waa waxaa weeye nin walba aragtidiisa iyo fikirkiisu hadlaa. Cidnana uma shaqeeyo oo qolooyinkan maamul goboleedyadana uma shaqeeyo, Farmaajaha naftirkiisana uma shaqeeyo, cidna uma shaqeeyo. Taraagaasaan ku dhex jiraa, halkaasaan ka soo hadlayaa. Markaan daawado een arko een dad waco een wax weydiiyo, dalka waa dalkayga wey, yaan analyze garaya sida fikradayda iyo aqligayga anigu ila tahay yaan u analyze garaya.